Hi Catherine. Hi Asma. Hi Cabdiraxmaan. Hi Malyoon. Wuu go'ay oon soo noqday. Hi Cabdiraxmaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taak. Hi Layla. Hi Raxmaan. Wiigii hore layga dalbaday hees Kaltumbacda, taas inay iga geysantahan jecelahay. Ma garanayo runtii qofkii iga dalbaday, laakiin dookhayga baan soo xulay oo Kaltuuna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam Rama Yamac, aad iyo aad baad maanta ku salaamaya caawa, aad baan ugu faraxsanahay inaad iga aqbashayna.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalkay Mahad, marna nataliyahayga weyn. Waxaan toos ugu jirnaa Naafadii Caashaqa. Adigu kolley qolyaha mustambeedkaad ka mid ahayd oo Naafada Caashaqa xaggaa dambead ka soo abaabuli jirtay, laakiin caawa waxaa la rabaa inaad jacaylkaagii beresamaadka ka sheekayso. Soo daa warka.
Horta waxaan kaaga mahad celinayaa caawa kamaradu inay ku jeceshahay oo aad ay ku jeceshahay kamaradda, intaasna waan kugu soo kordhinayaa.
Waan kaaga mahad celinaya laftarkayga.
Aad iyo aad. Barnaamijkan waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan magaaladan Oslo, Norway wada degannahay oo weliba inta badanna runtii aad bulshada wax badan kusoo kordhisay, hadday magaaladan Oslo noqoto iyo weliba dhammaan caalamkana laga daawanayo.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu
Aad baad umahadsanta walaalo.
Mar dhaweyd waxaad ka sheekaynayseen kula daawanayey markay tahay jacaylka, adigoo markaa iyo qofka bani aadanka inuuna ka baqin oo markaa hadday noqdo ama habaryar ugu yeer ama edo ugu yeer ama wax walba ugu yeere, laakiin waxaa muhiima anigu sidaan aaminsanahay, qofku hadduu sheegto waxa uu qabo, waxa uu gudaha ku jiro hadduu sheegto, inuu isbadbaadinayo. Waxaa kaloo Raamaay kugu darayaa inay wanaagsan tahay qof hadduu ku yidhaahdo waan ku doonayaa ama waan ku jecelahay, taas macnaheedu waxay tahay inuu qofkaasi ku qiimeeyey. Waayo dee adduunyadu moogtahay noloshan sida lagu jirabaa waxa ka horeeya jacaylkan iyo waxaan oo dhan waa aragti. Qofka hadduuna aragti jirin oonan aragti meesha ayna oolin, jacaylku ma yimaado. Waxa ugu horeeya, walaashayay, waa aragti. Aragtidaasoo markaa ku iman karta, waxaad ka heli kartaa qofka siduu u egyahay, waxaad ka heli kartaa qofkaas siduu u hadlayo, waxaad ka heli kartaa qofkaas siduu u dhaqmayo, waxaad ka heli kartaa qofkaasu Wax walba, hadday indhihiisa noqoto, hadday araggiisa noqoto. Laakiin wuxuu jacaylku isku beddelaa waa marka aad la dhaqanto ixtiraamkiisa, wanaagiisa, sharaftiisa, dulqaadkiisa, kala dambayntiisa iyo sida uu qofka bani aadamka kuu sheekeynayo. Eye to eye waxaa la yidhahda, eye to eye, eye. Labada qofood markay wada hadlayaanna waa inay indhaha iska eegaan. Marka taasaa muhiima inuu qofku qarsan waxaan uu qabo, anigu sidaan aaminsanahay, Rama, oo uu sheegto.
Oo laakiin Mahadow, halkaaynu dib ugu noqono. Laba su-aalood baan runtii rabaa inaan dib kugu celiyo. Mid weeyaan horta wiilkii sheekadiisu, wiilkii wuxuu sheegay inuu jacaylkiisa wax ka weyn luminayo, oo hadda tuun baa ku socotay saynu u fahanay.
Waa gartay.
Tuumbada ma iska xidh baad leedahay hadday islaantu kab ku tuurto? Ka sheekeeba.
Waxa intii adigu aad xanuunka kugu jiri lahayd tubadaha xirin. Waxa weeye waxa kaaga daran maalin qura, habeen quraad xanuun ku seexato, Rama, iyo habeen quraad farxad ku seexato ayaa kaaga muhiimsan intaad qarsan lahayd. Waayo iminka haddaan kuu imaado ama qof kale kuu yimaado uu ku yidhaahdo waan ku doonayaa inaan kula hadlaan ku doonaya, macnaheeda maaha inuu, waxaan aaminsanahay qofkaasu hadduu qofku fikirayo oo Rama tahay qof dareen leh oo fikiraya, inay soo dhawayso, odhanayso ood ku mahadsan tahay inaad aniga i doonayso. Laga yaabaa inaad u soo jeedin oo markaa aadan, laakiin waa inaad adiguna tustaa inuu qofkaasu kaa door biday caalamka oo dhan, magaaladan Oslo, Norway iyo caalamka. Taas markaa dhiiranaanta qofka ayaa khasab ku ah siduu isku badbaadiyo isagu maaragtay isku badbaadiyo, aan aaminsanahay, Rama.
Aad ya aad ya. Tan kale ah ku saabsan qofku yacni marka jacaylku la gudagale ee labada qof ay nolosha qaybsadaan ayuu isbedelaa. Isbedelkaasi marka muxuu noqon karaa? Ma isbedel xun, isbedel wanaagsan?
Markaan kugu oranayo walaal isbeddel, waxa weeye maalin walba aniga markaan adiga kuu imanaya ama qof kale u imanaya ama reerkiiba aan u imanayay markaan isbaranaynay, waxa weeye shaarkaygu waa nadiif, surwaalkaygu waa nadiif, ilkahaygu si fiican bay u cadan yihiin, indhahay wax waan iska soo shaqeeyey. Marka waa wax run ah oo haddana khiyaali ah. Wuxuu runtu isku beddelaa marka aad aragto sidaan u noolahay ood ogaato, ayaad odhanaysaa yaay shoobte ama waan iibsaday heelle, yacni I buy it, isagoo dhan waxaan iibsaday mahadkan oo dhan baan iibsaday. Awal waxaad iibsanaysay shaarkan quruxda badan, tima yaroo food laho, markaa dee nin 20 jira ama 30 jira food leh, waxaad markaa ama kasoo shaqeeyo timihii la madoobeeyey ama wuxuun la mariyey. Laakiin markan aad isku timaadaan waxaa soo baxaya wax walba oo riwaayada, waxaa soo baxaya runtu waxay tahay, dabeecadaydii, dhaqankaygii, wanaagaygii, ixtiraamkaygii, dulqaadkaygii. Intaasba haddayna lahayn, jacaylkaas wuxuu noqdaa mid muddo yar socda oo markaa baaba'a. Laakiin inta ka horeysa waa aragtida iyo quruxdan beenta ee markaa ama adigu aad soo jiidanaysa ama anigu aan kugu soo jiidayo. Wixii ka dambeeya ayaa wuxuu isku bedelaa, la odhanayaa iminkaan iibsaday mahadoo dhan oo ah dabeecaddii, dulqaadkii, wanaaggii, ixtiraamkii iyo wixii oo dhan.
Waxaa dhacdaa dadku markay jacayla ka sheekeynayaan waxay idhahdaan qofku markuu qofka jecel yahay wuu indhalaa yahay.
Waa run.
Macnaheedu maaha qofku indhaha wax kama arkayo, laakiin aragtida saxda ah baan shaqaynayn. Ma oran karnaa xilligaa uu qofku ku jecel yahay, even xitaa adigaaga dhabta ah, haddii xitaa aanad ahayn qof u qalmaya xilligaa iyadaa, ma laga yaabi karaa inay sidaas aragtideedu uga dhigto inaad qofkii aad rabtay ama qofkii uu rabay qofku yahay, bacdamuu marxalad isagu ku jiro aan sax ahayn?
Mar walba waxay ku xiran tahay rabitaanka qofka kale siduu yahay. Laga yaabaa anigu inaad adiga noocaad bani aadam baa tahay, anoo bani aadam baa nahay. Labada qofood waxaad ogaataa mar walba, Raamaay, in aynan, waxaa laga yaabaa inaad reer ladan ka timid, waxaa laga yaabaa reer aad ka timid maxaa keligood keligaa hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaa oo lagu uguba oo lagu soo gababiyey. Waxaa laga yaabaa anigu inaan 10 carruura oo hal kabood wada xiranahay, reer faqriga ka nimid, aan guriga laga faraxsan yahay, 24-ka saacadood la qoslayo, la faraxsan yahay. Laga yaabaa adigu inaad keligaa hooyo aabba ku dhashay oodan guriguba waxaad weligaa waxba lagu diidin. Marka labadaa qofood kala duwanaankooda waa agree to disagree, waa inaan ogolaanaa inaan aniga iyo adigu kala duwannahay annagoo isdoonayna. Marka wuu ku khasban yahay qofku in uu ogolaado hadba waxa uu kala kulmo Marka mar walba waxaa la qiimeynayaa kala duwanaanshaha labada qofood. Waxaad kala ogaataa, walaal, in isku meel labada qofood kumay soo korin. Guurkan lagu sheegaya ama jacaylkan lagu sheegaya waa agreement labada qofood ka yimaada. Hadday isfahmi waayaanna meeshaas ku dhammaadaa, hadday isfahmaanna wuu sii socdaa. Maaha wax khasab ah sida dadku yidhaahdaan wuu guursaday waa in la maqlaa odaygayo, waa in laiskuma keenkeenin. Magaalo kalead kusoo kortay, anna magaalo kalean kusoo koray. Waa in la yidhaahdo accept the difference, waa iyo afka qalaad lagu yidhahdaa.
Ha, laakiin waxaad moodaa marka jacaylkan aynu ka sheekana laga hadlayo iyo markay guurka noqoto inay laba u kala baxayaan. Waayo guurku waa sidaad sheegto, waa agreement, waa heshiis dadku dhex maray, doonitaana qasab uu ku jiraa. Marka dadka qaarna nasiib ba u yeeshaan iyagoo oo isjecel inay isguursadaan, dadka qaarna waxaabay isu guursadaan sida Soomaalida aynu ognahay dan ama family ama de waxyaabo kale. Kolley danta ayaa ugu muhiimsan oo meesha ku jirta. Dadka marka danta isu guursanaya waa dadkan oran karo badanka agreement bay sheekadu noqonaysaayo, waayo dee ana dan baan wataa, adna dan baad wadataa. Laakiin markaan jacaylka ka hadlayno, qofku markuu jacaylka sidiisaba ku dhaco, waad og tahayo, wuxuu ku sugan yahay marxalad ka duwan marxaladda caadiga ee qofka bani'aadmiga uu ku sugan yahay. Dulqaadkiisa badan, aragtida uu leeyahay caadiga ma shaqaysa, aragti ka duwan oo wax walba qurxisa ayaa shaqaysa. Marka ma oran karnaa xilligaa isagaa qofku inuu muddo indhalaan karo bacdamuu jacayl qabo, markuu jacaylkaasi soo qafiife uu qofkii qaabilo, uu markaa indhaha kala furo oo markaa waxaa dhabtii is hortaagaan?
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay in uu sideedaba waxaan la socday maalin maalmaha ka mid ah anigoo India jooga ayaa waxaa diyaarad soo koray inan kastoo diyaaradii fuushan baa inan iyaduna soo kortay. Meeshaasuu jacayl cajiiba ka qaaday inantaa. Ilaa iyo 2 sannadood araggeeda unbuu doonaya 24-ka saacadood. Marka wax u muuqda keliya araggii iyo sidii qofkaasu ahaa ee uma muuqdo realitygan iyo waxaan kale inay xaas tahay, waxaan o dhan ma ogaan. Diyaarad buu kula kulmay, waxba muu weydiin, jacayl buu halkaa ka qaaday. Marka waa jacaylka indhaha baa la yidhahdaa. Waan kugu raacsanahay inuu qofku realiteedku jacaylku uu ka fogaado markuu jacayl ku dhaco.
Aad iyo aad iyo
Marka laakiin mar walba waxaa ka horeeya qofkii kale lamaanaha sidaa uu u qaabilo. Waa inuu si kastaba mar walba waxay noqonaysaa inuu accept gareeyo sida loo qaabilo, laakiin haddana way adag tahay oo waad og tahay qofku hadduu wax jecel yahay, walaalo, waxa weeye dhib badan bay u keenaysaa caafimaadkiisa, dulqaadkiisa, oo dulqaadka iyada wuu u haynayaa. Laakiin aminka anigu walaalkay markuu yahay aniga dulqaad iima haynayo, waayo maskaxdaadu raamuu ujeedaa ama qof kale u jeedaa.
Sax.
Marka
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo mahad ahaan, Hindiyana runtii waxaan meelaha malaha meelaha jacaylka ugu badan yahay bay kamid ahayd.
Waa iska ruwaay taas.
Jacayl ma kugu dhacay kaa oohiya?
Why not? Ha, 1979-keeda kumaydin dhalane.
Maasha Allah. Dadku kolley su-aalo badan bay isweydiinayaan wejigaaga iyo da'da aad sheegatay ama xilliga aad ka hadlayso. Kaftaga ka saar sheekada baa lagu leeyahay, runta ka hadal.
Anigu inaan qof weynahay, alxamdulilah, intaa soo gaaray oo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan weliba ahaan kugu daro, waxaan ka qayb galay ololihii 1974. Waxaan iskuulka secondaryga dhameeyey 1980-kii. That means halka qiyaas qaado da'da, moogtahay.
Maya, calculatorka waxaynu u daynaa qolyaha daawadayaasha. Waxaan jeclaan lahaa marka jacaylkaa kugu dhacay inaad noo yar taabato bal iyo sidii marxaladihii kaa soo maray.
Asxaab badan oo halkan ka muuqato, saaxiibo nahay, friend nahay, bay qaylinaya. Waxay leeyihiin waxay odaygan weyne jacaylka sanadkan ka sheekeynaya isagoo 60-kiiba ku dhow.
Sax. Maya, waxaad u noqonaysaa hormuudo iyagu laftarkooda. Wallahi waxaan ku leeyahay calooshaa wada xanuunaysa oo waxay leeyihiin talow ma tiraa mise waa iska daysaa. Marka sii daa caloosha wadkee.
Ramay, waad ogtoo road yiverkaagaan ahay. Mar maxaa la yidhahdaa, asxaab weyn waa nahay, radiogana barnaamij badan waad naga caawisaa asxaab.
Marka ma waxaad leedahay, ma su-aasha iga bedel baad leedahay? Oo adiga soo araartabe.
Maya, waxba kama qabo su-aashayda, laakiin waxay inay laga yaabaa dadku dhibsadaan ee ore yidhaahdaan war odaygan saa kamaanu fi
Waaye, maya, waaye, maya, waan ku afgartay.
Roodiver kol dadkii roodiver waxa weeyaan su-aasha iga bedel, su-aasha waan kaa bedelaya. Gabagabadii iyo ugu dambeyntii, maxaa dadka jacaylku hayo ee hadda ku sugan qaarkood ina daawanaya kula talin lahay?
Wallahi waxaan leeyahay, weligaa jacaylku yaraana male, weynaana male. Weligaa ha qarsanin waxaad aaminsan tahay. Adigoo proud ku ah oo isku kalsoon oonan xumaan iyo khaladna wadin, dhiibo hadal. Ogow, haddii aadan hadlin, maxaa haddaanan hadlin cid ku hadlaysaa ma jiro. Haddaadan isdhiibin, yaa waa xanuun, waa run. Waxaan xasuustaa, mar kale aan kuugu celiyo haddaan ku yaro taabto, 1979-kii, anigoo markaas secondarygii finally third yearka ah ayaan barnaamijkan aad tiri iminka jacaylka oo kale isoo maray. Laakiin dee sidaas oo kale ina yaroo magaalada Muqdisho degan, happy ah bro, waxay igu adkaatay inaan dhiibto sida mar dhaweedna aad carabaabaysay ama tilmaamaysay Rama. Haddana khasab bay igu noqotay inaan u xanuunsado iyo inaan albaabka garaaco. Believe me, albaabkan garaacay, aabaheed baa iga furay, waa laysoo dhoweeyey, gacmo furan baa laygu soo dhoweeyey. Inkastoo aabbahaas uu ahaa nin advocata oo garanaya nolosha, albaabkaa lai furay, waxaa la yidhi "Welcome." Laakiin dee dhibaatadii ugu weyneed waxay noqotay de welcome intaa wax sii dhaafsiisan mar odaygiiba hadduu albaabkii iga furay.
Sheekadu waa adag tahay.
Ayaa sheekadii adkaato. Dee nin ina yaroo la masruufo, gurigiisa joogo, oo la rabo inuu soo kaxeeyo, inantii kaxeeyo, magaaladii geeyo, dee waad garanaysaa kabaha aanu xirannahay ayaan lix qofood ku wadaagi jirno oo dhalinyaro ah oo walaalahay ah, lix qofood.
Maasha Allah.
Waxay noqotay inaan u shaqeeyo sida aan kabaha u amaahdo, waayo habe galab walba kabahaas qof baa la siiyaa, ka weyn, ka yar, ka aniga. Dee markaa xaalku waxay noqotay, saaxib, kabahaagii baa badlaadahay.
Marka waxaad leedahay qolyahanaan kabaha ammaanaysanaynin yaanay baqanin, raganimaha iska beeraan oo jacaylka hore ha uga socdaan.
Aad iyo aad. Marka anigu waxaan leeyahay wax walba ha dhacdo. I was lucky, alxamdulilah, very proud baan ku ahaa inaan maaragtay soo maro, very proud baan ku ahaa inaan ilaa iminka aan wax jecelahay reerkii, wax walba, guri, maasha Allah. I'm very proud, very very proud.
Maasha Allah.
Qof walba waxaan ka sugayaa sidaas oo kale inuuna iyagoona ka qarsan guriga inuu yimaado, indhaha eego, yidhaahdo "Love you, darling." Wax baqdina ma laha, ma garanaysaa? Say ciyaalkaaga subax walba, say iyagana xasuusi, yidhahdo "Oh, this is what I love you." Ma garanaysaa? Guriga sideedaba materialku oo wax come and goes, afka qalaad lagu yidhahdo, wuu yimaadaa wuuna tagaa, laakiin jacaylka wanaagsani marnaba ma tago, marnaba wuxuu noqdaa xasuusin qofka aad xasuusinaysa mar walba, bisha haddii la gaaro, maalintii la gaaro, galabta la gaaro, weligaaba xasuusi baan aaminsanahay. Hana la baqin, hana la gaban, weligaana aan kugu celiye, waxaad qabto qarsan u kaalay, waad badbaadaysaa. Waxaad ku badbaadaysaa, sidaan aaminsanahay, waxa kaa baxaya xanuunkii kugu jiray oo dhan, xataa hadday noqoto inaad ilmayso sida.
Oyda ha. Waad ku nafisaysaa.
Waad ku nafisaysaa, yes.
Aad iyo aad, Mahad, aad baad u mahadsantahay. Wax heesoo jacayl ama dalbanaysaa?
Waxaan dalbanayaa, inkastoo aad iyadii mar dhaweyd qaaday oo raggaan rabaa inaan u digo, mar kale inaad noogu celiso, inkastoo fanaano tahay, Dhadhamada Ninka Jecelow, oo markaa aan u digayso ragga doonaya keliya. Waxa qaada Bacdo, Dhadhamada Ninka bacda qaada.
Okay, waan isku dayana raadiyo.
keliya Inay maaragtay keliya hal dhinac uun wax ka eegaan, laakiin ay la weynaadaan, la gaboobaan, la disaan, mana dhammaado raxmadda, ma dhammaado wanaagga. Midda kale haddaan hadalkayga kusii daro, weligaa dulqaadku waa wax muhiima, ixtiraamku waa muhiima. Weligaa jacaylka lagu sheegaya, walaal, waa ixtiraam, waa dulqaad, waa kala dambayn, waa ismaqal, waa isdhegayso. Intaaba haddaad fuliso adigoona ka tegayn dignitygaagii, oo weligaana ha ka tegin dignitygaaga. Maxaa ka mid ah waxyaalaha aadan awoodin ha oranin waan awoodaa. Qof baad doonaysaa ama guriga kula jooga ama waad isqabtaan, waxbay ku tiri waxaan doonayaa waddankanaa nacay, waxaan rabaa Ingiriiska inaad iminka i geyso. Dignitygaaga ha ka tegin for the jacayl sake, no. Waxaad odhanaysaa safetygeenna iyo nolosheenna wuxuu ku xiran yahay halkan inaan ku noolaano. Haddii la guurayana, walaal, waa in Planlagt Norweji buu guraa planlagt waxaa la yidhaha 3 år, 3 sano, 2 sano, muddo isa siiya. Laakiin caawa la baxayaa, Canaday ka dilaacday, Jabaan bay ka dilaacday, maalin dambena waxaa lagu leeyahay Bangaladesh bay ka dilaacday igee moogti. Marka waxaan uga tegayaa, adigoo wax jecel haddana dignitygaaga ha ka tegin. Aad baad u mahadsan tahay dhadhamada ninka jeclow haddaad soo raadiso.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan leed nala qaadatay iyo talooyinka dhaxalgalkeedna siisay, Mahad. Thank you.
Sidoo kale khayr baan isku ognahay, aad baan kuu salaamaya.
Ayo walaalkay, aad baad mahadsan tahay.
Bye. Okay.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad Cabdulle oo runtii inala qaatay runtii rayiyo iyo sheekooyin iyo si kastaba. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Hees buu runtii isagu yidhi nagu codsaday. Waan isku daya heesta inaan raadiyo, haddii ay suurtogeli weydana waxaan insha Allah mid lamida ayaan raadinaya insha Allah. Anfac miyaad soo qabsanaysaa? Jacaylka ma ka hadlaysaa?
Halkaas waxaynu mataqaanaa ku dhaafaynaa heestii Kaltuun Bacda iyo Mustafa Dafle ee ka hadlaysay jacaylka iyo qaabka loo barbaariyo, halkaasoo weliba way nagala sii dardaarmeen walaalkeen Mahad. Runtii kolley arrimihii jacaylkan weli dhex dabaalananay. Sida caadada ah saacad baan runtii soo fadhiistaa, saacadda way iga dhan tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa in ay dhacday haddana sidii weygii hore inuu mobiilku markii uu dhexda marayay isdamiyey, aan mar labaad dib u soo galay, taasoo kalifaysa markaa inay mataqaana dadkii ay mataqaana ku adkaato inay la socoto. Waan ka cudur daaranaya, waan ka xumahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaanu xal u raadino. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo hees kale oo iyadana Kaltuun Bacda, Kaltuun Baca way nagu socotaa, ayaan sii daynayaa. Heestaa wixii ka dambeeyana insha Allah gabagabay noqonaysaa. Wixii su-aal qabaa, wixii mataqaanaa maxaa dhahdaa rayi qaba, halka igu soo qora. Waad iska ma heestaan iska daya Nimco?
Ruhuba sidooda
Salaan sare Axmed iyo Nimco, aad baan idin salaamaya.
Ha, Soomaalinimada iyo sinjigaaga wacan baa isa suray aniyo adee ku yahay. Maasha Allah, halkaa iyada ma taqaanaa waxa weeyaan jacaylka xitaa Soomaalinimada ma dhaafi karo, ma arkaysaa? Waayahay. Runtii waxaan jeclaysanay inaan soo gabagabeeyo. Saacaddu xaggayga waa 10-kii iyo 10 minid, 9-kiina waan soo galay. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhowrkaa sheeko iyo walaalkeen Mahado isaguna qayb ka aha oo naga mahad celinaya, iyo in alla intii mustambeedka ahayd ee qayb ka lahayd barnaamijka. Aad buu mahadsantihiin. Tan iyo kulantina dambe, heese dambe oo macaan iyo sheekooyin cusub iyo kasoo qaybgalayaal kale oo iyaguna xiiso badan. Aad buu mahadsantihiin.